Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye maanta la hadlayay qaar ka mida warbaahinta madaxa bannaan ayaa hambalyo u diray shacabweynaha reer Somaliland, kuna hambeliyey sida wanaagsan ay iskugu soo baxeen xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Waxaa kaloo uu hambalyo ballaadhan u diray dadka reer Somaliland ee ku kala dhaqan daafaha caalamka ee xusay maalinta qarannimada iyo jiritaanka Somaliland, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta qaran sida heerka sare ah iskugu xilqaamay sidii u qabsoomi lahayd maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May. Dhanka kale, waxa uu badhasaabka gobolka Togdheer ka hadlay khilaaf maalmihii u dambeeyey dul hoganayay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Burco iyo guddida fulinta dowladda hoose, taasi oo uu ku sheegay inay ku degdegeen shir jaraa'id ay maalin dhoweed qabteen qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka oo ay ugu baaqeen shacabka inuu iscasilo maayirka iyo ku-xigeenkiisa.
Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa maanta waa bishii 20 18 May sidii ay noogu dhammaatay ama ay dalkaba ugu dhammaatay. Waxaan hambalyo u dirayaa hoggaanka dalka oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oon ku hambalyeynayo, iyo dhammaanba dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo joogaan, dibad iyo gudaba, oon ku hambalyeynayo sidii ay u dhacday 18 May guda iyo dibad, goob kasta, meel kasta oo ay joogaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay madaxweyne, hambalyo, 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 sababtoo ah way ka gedisanayd 18 May kuwii hore. Dhacdooyin badan oo arrintaa diiriyey ama qurxiyey baa dhacay. Golihii deegaanka ee Shafiil baan ogeyn, golihii deegaanka ee Bristol baan ogeyn, odayaashii dhaqanka ee koonfur kaga yimid iyo qolii koonfureed, muxuu ahaa, reer Soomaaliya meelo badan oo ka mid ah oo ay uga dabaaldegayaan oo ay xusayaan, muxuu ahaa, 18 May, inaguna taageerayaan isutaageenna iyo qarannimadeena. Togdheer ahaan waxaan filayaa inaad ayaamaha maqlaysa miidiyaha, weliba gaar ahaan 18 May, bishii barakaysnayd, oo xubno ka mida golaha deegaanka ay hadallo aan laaqi ahayn ama aan habboonayn ama xilligaba ku habboonayn ama aan wax weyn ay kordhinaysa aanay jirin ka soo yeedheen. Ummad waxay wax ku tahay ama meel ku gaadhaa wada shaqaynta, wada socodka. Waxaa la yidhi ceebtaada ku ogtahay kunama ogeysi. Waxa aad tabanayso inta aanay dibadda kaaga bixin ka wada hadal iyo isweydiin baa guddoo meeyarka magaalada wuxuu maqla Addis Ababa ku maqla, ma u joogin baa markaa halkan rag ka hadla. Runtii waxaan la yaabay ragga halkaa ka hadlay, nin kamaan arag dhibaato jirta iimay sheegin, iyagoo cabanaya maan arag. Waxa aan ku baraarugay uun filmabaa TV ka hadla. Wax la yaabay. Waxaan filayaa inay tahay fudayd aan loo baahnayn bay ahayd. Waktiga iyo qaabkay u hadleen, waktigay hadleen iyo qaabkay u hadleen ba waxay aan aad, muxuu ahaa, aan la liqi karin. Waxaan leeyahay nimanka xildhibaanada ah ee walaaladay ah, intaasi naga dhacday ayay ku karan.
Si kastaba ahaadee, khilaafaadkan xoogan ee soo noqnoqonaya ee ka dhexeeya guddida fulinta iyo xildhibaanada golaha deegaanka Burco ayaa noqonaya mid saameyn ballaadhan ku yeesha hawl maalmeedkii shaqo ee dowladda hoose. Waa markii u horreysay ee badhasaabka gobolka Togdheer uu ka hadlo khilaafaadka ka dhexeeya xildhibaanada golaha deegaanka Burco iyo guddida fulinta. Waa Khadar Cabdirasaaq Suleybaan, shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.